Habeen wanaagsan khayaarta hawada aynu ka wada xiriirnay, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si dalkeena u higsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Ayaa waxaa inaga xiga garab istaagga geesiyaasha furimaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena dagaalka xaqa ah ku jira. Qodobada warkeena aada ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno, kuwaasi oo in muddo ah tababar uga socday xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo maanta deegaanka Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo gootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo maanta deeq waxbarasho ka gudoontay dowladda Shiinaha u fidisay Soomaaliya kadib munaasabad ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Akhbaaraadkeena dibaddana waxaad ku daawan doontaan lix wadan oo loo ogolaaday inay ku biiraan ururka BRICS. Waa hagaag daawadayaal, intaana u gudbin faahfaahinta warkayga, haatanna qadar wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii oo maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo, waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay. Waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umbaan ku dhex jirayna annagu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno, kuwaasoo in muddo ah tababar sare uga socday xarunta akadeemiyada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulqaadir Shacab ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tababar ugu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigaano ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuuliyadda tababarka ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jiiday munaasabadda ayaa tilmaamay in xiritaanka tababarkan oo ku soo aaday xilli muhiim ah oo dalku ku jira dagaal lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana baahi weyn loo qabo ciidanka difaaca qaranka.
Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan, ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo, waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen, inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan. Shaki igagama jiro in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan, sidaan horu sheegay, dabarjarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarijta ee dalkeena lagaga nadiifinayo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa ku booriyey saraakiisha tababarka loo soo xiray inay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waddanka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad dagaal oo lala dagaalamaya khawaarijta. Kooxihii Gorgor ama dufcadihii Gorgor oo ka baxay kuliyaddaani dagaalkaasi door weyn bay ka dheeleen.
Ilaa haddana way wadaan darsi la yani lahubana waa la siiyey ama way siiyeen khawaariijta. Idinka maanta waxaan idinka baahannahay waddadii ay mareen dufcadihii idinka horreeyey inaad martaan.
Wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinuur Daahir Fiidow ayaa ugu mahadceliyay dowladda Turkiga oo qayb weyn ka qaadanaysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Waxaa mahad gaara leh Alle ka soo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga iyo madaxdooda, gaar ahaan Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo u guntaday sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidan hanan kara amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo macallimiintooda iyo wafdiga, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo kantaliska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dowladda walaalahana ee Turkiga uga mahadceliyey taageerada u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan tababarada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey ciidanka qalin jibay maanta dadaalka ay muujiyeen, una rajeeyey inay kaalin weyn oo wax ku ool ah ka geystaan dagaalka ka socda dalka.
Dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta deegaanka Axmed Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dalka looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa askarta ku dhiirigeliyey inay ka qayb noqdaan howlgalka lagu soo afjarayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Marxaladaan ku jirno marxalad culus oo kulul oo mataqaanaa dagaalka kuna socdo, kal dambeedna ay tahay ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo, wakhti dheer ayaan dagaalkan ku jirnay oo khawaarijta. Waxaan u malaynayaa dagaalku wakhtigu soo bilowday ilaa 16 sano ayaa la maraya hadda. Waxay u muuqataa guusha maanta iyo quruxda maanta ka muuqata iyo rajada muuqata, waxa waaye nama soo marin muddadii 20-ka sana ee lasoo dhaafa, nama soo marin. Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotiin dadkii gebagabayn lahaa cadowga khawaarijta maqalkiisa, dadkii gebagabayn lahaa inaad tihiin ayaa nasiibkeeda aad yeelateen. Waxaan rajaynaynaa maanta sida aad maqlaysaan ama aad ka warqabtiin, nimankaasi khawaarijta waa baabi'een, waa dhammaadeen. Waxaan rabnaa marka inta ugu dambaysa in la israaciyo oo hadda dhulkii waa soo gaabtay, waa in laysaga socon karaa soo hartay. Baabuur iyo qaadashadiis wax macnaa ma hadda ma samaynayso. Markaan inaad inta dhiman dhulkii waa soo yaraada, waa soo gaabtay, meel yaro halkaana laysugu socdaa ay u socotaa inay tagto meeshaas in lug lagu socdo, lug lagu tago, gaadiidka la iska reebo, in loo dulqaato daalka yar oo socodkaa loo dulqaato, isagaaba dhammaaday haddee. Ciidanka maanta halkan jooga 15-kii sano ma helin awoodda maanta gacanteena ku jirta, ama xag ciidan ama xag dhaqaale ama xag mataqaanaa isheeg imkaaniyaadka dagaalka lagu galo, gaadiid ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto. Labadan biloodoo ugu dambaysay waxaan helnay wax cadowga lagula dagaalamaan helnay. Waxaa muuqata annaguna waa ka faa'iidaysanay. Ciidankeenna sharafta badan leh waxay ka faa'iideeyeen gaadiidkaas iyo hubkaas aan hellay. Ciidamadeennu ma dayicin, way guul ayay ku keeneen. Waxaan rajaynaynaa guushaasu marka dhammaystirkeedii joogtaa inaan dhammaystirkeeda aan mataqaanaa aan lagu qadin. Ninka maanta ku qada Ama aan ka qayb gelin maanta waxa waaye waa nin aan hooyadiisa dhalin waayo. Marka hadda waad ogtihiinoo taliyii guutadaa jooga, saraakiishii ciidamadoo dhanaa jooga, waa taliyii qaybtaa isaguna hadda nagu soo biiroo noo yimid. Waxay ahayd markaas waa la dhaqaaqo, hadda waaba dhaqaaqdeenoo waan arkayaa ciidankii qaar ka mid hujaa waa baxeenoo inay ku jiraan waan ogahay, ay waddada ku sii jiraan. Idinkuna kolba waa ka daba tegaysaan inaan idiin ducayno. Guushiinnuna waa guusheenna. Guusha aad keentaan ayaan annagu macno iyo qiimo ku yeelanaynaa. Raggii annaga nala midka ahay ee naga horreeye waxa waaye waa waxbay meelay wax gaarsiiyeen. Meeshii ay wax gaarsiiyeen waad ka qaadeen, meel meeshi ka qurux badanna waad gaarsiiseen. Saraakiisha ciidanka ayaa idin daba socota. Haddee waa ognahay ma haysatiin waxaad mudnaydeen, gacantiinna kuma jiraan, laakiin in la gaaro waxaad rabtiin in la gaaro waxay ku xidhan tahay nimankan cadowga ah ee mataqaanaa na kala lumiye annaga iyo ehelkeenna iyo carruurteenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna na kala lumiye. Meesha hadday ka baxaan inaan wax alla waxaan u baahanna oo dhaqaalo ah oo mataqaanaa nolol ah oo sharaf ah inaan helayno ayaan aaminsannahay, waana la hubaa inaan helayno. Madaxweynihii waa ogtiin juqda ku jiifaan maanta, marka nasiib la heli kara maaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka guddoontay deeq waxbarasho dowladda Shiinaha u fidisay Soomaaliya kadib munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay caasimadda Muqdisho. Wariyaheena Cabdirasaaq Sheekeeye ayaa warkan eegaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay dowladda Shiinaha ku shaacinaysay deeq waxbarasho oo ay siinayso dowladda Soomaaliya si ardayda Soomaaliyeed waxbarashada sare oo bilaash ay ugu soo qaataan dalka Shiinaha. Ardaydii ugu horreysay ee ka faa'iidaysatay deeqdan waxbarasho ayaa xaflad sagootina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in muhiimad weyn ay ardayda Soomaaliyeed ugu fadhiso deeqda waxbarasho ee dowladda Shiinaha.
Baahida loo qabo waxbarashada China aad bay u badan tahay. Waxaa taas ka markhaati ah ardayda ka soo baxday dalkaas China wax ku soo baratay oo inooga horreysay Doctor Hodan in dalka wax weyn ay ka hayaan oo shaqo badan ay ka qabanayaan. Meel walba aad aragto dhakhaatiirta joogta xafiisyada dowladda ama cisbitaalada joogta inay yihiin dhakhaatiirtii ka soo baxday China. Saa darteeda horumarka dalkeenna waxay dowladda China ka qayb uga qayb qaadatay si weyn, waana dowlad cilaaqaadkeedu yahay cilaaqaad azali oo muddo isaan xorriyadda u qaadanay ilaa hadda cilaaqaad dowladaha ugu horeeya ka mid tahay.
La taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xiriirka caalamiga, Doctor Reese Hodan Cismaan Cabdi, ayaa la dardaaratay ardayda waxbarashada ku aadaysa dalka Shiinaha.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu sagootinayo ardayda Soomaaliyeed ee heshay scholarship ay ku aadaan waxbarasho waddanka China. Runtii hadal badan idinma odhanayo, saddex qodob baan idinku soo koobaya. China waa waddan weyn, waa waddan baaxad leh. Sidoo kale waxaa looga hadlaa luqado fara badan aan ahayn tan rasmiga ahayd baran doontaan ee Mandariinka ah. Waxaad arki doontaan dhaqamo kala duwan, waddanka cimiladiisu xitaa waa kala duwan tahay. Dhinac kastood aado cimilo kala duwan baad la kulmaysaan. Waxaa aada muhiim u ah inaad ku aadaan qalbi furan iyo maskax furan oo aad dareentaan in waxaasoo kala duwanaansho ah inay tahay jaanis aad wax kaga baranaysaan dadkaas.
Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoojinayso deeqaha waxbarasho ee ay siinayso Soomaaliya, isagoo ammaanay xiriirka sii xoogaysanaya ee labada dal.
How a Somali could be well informed, professional, knowledgeable, and experienced when he or she has the opportunity. That shows that Somali can be as brilliant, intelligent, experienced, talented as everybody else in the world. So now you have an opportunity, seize the opportunity, and make good use of the opportunity.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay eedo musuq maasuq oo loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdullahi Qorshe ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay galmaqalka afraad ee dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeelalaha guud ee qaranka uu ku soo ogay dacwad la xiriirta inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale luunsasho hanti dadweyne. Doorka maanta uu ahaa dhegaysiga xafiiska xeelalaha guud ee qaranka ayaa waxa ay ku soo bandhigeen caddaymaha ay u hayaan kiiska ay ku soo ogeen eedeysanayaashani, waxaana xeerlali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac uu soo bandhigay dukumentiyo iyo sidoo kale xog la xiriirta.
Mudane guddoomiye, dukumentiyada sistamka la xidhiidha waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad oo Cabdiraxmaan ah, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad, sida ay u kala horeyso warqadda eedu, sababta oo ah labada eedeysane ee saddexaad iyo afraad waa agaasimayaashii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud, halka madax qaybeedkii xafiiskaasina uu si toosa isagu ugu lug lahaa samaynta iyo dalbashada iyo iibsashada sistamkan.
Intaasi kadib ayaa waxay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka goobta keeneen baara ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Barrow, kaasoo fatashaadii baaris ku sameeyey dacwadaha ay ku kaceen eedeysanayaashani, waxaana su'aalo weydiiyey xeeraliya ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac.
Xog dhammaystiran oo ku saabsan ama kayd ama arkiifiyo, marka laga tago sistamkan daatadiisa hadda aad sheegtay inta ku jirta oo waaxdaasi leedahay, yayse ahayd mas-uuliyadda in xogtaas dowladda loo kaydiyo?
Waa mahadsantaa, mudan xeer ilaaliye. Waax arkiifiya oo howlahan work permitka ku xaraysan yihiin oo si dhammaystiran looga heli karo maanan soo arkin intaan baarista ku jirnay.
Waay, su-aasheeda kulle qayb kalea la socotay. Mas-uuliyadda in waaxdaas la sameeyo dabcan yaa iska lahaa?
Waa mahadsan tahay.
Ka hanti dhowre ahaan baan su-aashaa ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Mas-uuliyaadka wasaaradaha, hay-adaha dowladda waxaa ugu sarreeyo heer maamul agaasimaha guud. Wixii ka hooseeya qof walba mas-uuliyada uu leeyahay. Agaasimi waaxeedyaa jiraan, madax qeybyaa jiraan, ilaa meesha ugu hooseysa oo dadka technical staffka looga tagayo. Laakiin mas-uuliyadda inay arkiifiya meesha leedahay, in daatadan la xareeyo, dukumentiyada aidhiyada loo sameeyo, waxaas oo dhan waxaa iska leh agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey baaraha ka tirsan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo goobta loo keenay caddayn ahaana qareena Sakariya Ismaaciil oo ka mid ahaa qareennada difaacaya eedeysanayaasha.
Su-aal lagu weydiiye oo xeraalihii ku weydiiyana waxay ahayd qof kasta, doodiisana way ku jirta xeraalihii hore, qof kasta oo qaata fiisa kordhinta waxaa khasab ah inuu haysto work permit. Adigana waa ka jawaabtay. Haddii marka tiradu sidaas aad sheegta sax tahay, macnaheedu waxaa waaye nambarka laga helay dadka fiisa kordhinta qaatay waa iyo nambarka dadka loo sameeyey work permitiga inay isku mid noqdaan. Dadka fiisa kordhinta qaatay waa 41,558 qof. Dadka work permitiga la siiyey warbixintaada aad kusoo sheegtana waxaa waaye 900, cafwan, waxaa waaye 29,456. Maxay u sinaan waayeen haddii doodiina iyo dooda xeer ilaalinta iyo su-aasha sidaad uga jawaabaya sax tahay?
Waa mahadsantahay. Waxay u sinaa waayeen waxaa jiro lambar fiisa kordhina oo muddo bil ah oo $100 laga qaado oo aan la siinin ruqsadsiinta work permitka ah. Bil wixii ka badanaa ruqsadsiin la siiyaa. Lacagtaas bilaha ah oo fiisa kordhinta ah waxay ku jirtaa nambarka fiisa kordhinta, mana soo gelayso nambarka work permitka. Sidaa darteed waxaa kuu muuqato inaysan isla ekaanayn marnaba.
Intaasi kadib maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gebagabaysay fadhiga maanta, waxaana guddoomiyaha maxkamadda oo ahaa garsooraha dacwadda, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, uu sheegay fadhiga xiga in maxkamaddu ay soo mudday doonto.
Fadhiga maanta ee maxkamadda ku idlaynaysaa ay ku samaysaa halkan dibaa laga soo muday doonaa. Qareenadana su-aalo weydiinta xafiiska antidhowraha fadhiga soo socda insha Allah ay su-aalo weydiin doonaan. Maxkamaddu fadhigeeda halkaas ayay ku xire, maxkamadduna waa noo xiranta.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Duulaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Madasha isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta Koonfur Galbeed oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, la taliyaasha madaxweynaha, qaar ka mid a golaha wasiirada, odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Nabadda iyo isdhexgalka waxay ka shaqaysaa horumarinta iyo samaha bulsho, oo taasoo sabab la helo waxay sababaysaa inay bulshadaas ay dhabaha waddadaas ay saarto horumar, barwaaqo.
Ayaa waxaa noo suura gashay in fadhigan quruxda badan iyo wujuudan quruxda badan iyo hawshan quruxda badan inay ka soo baxdo. Yani nasiibkaasaan yeelanay, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Waana garan kartiinoo dadka haddii la helo meel lagu wada doodo, su'aalaha laisku dhaafsado.
Inay muhiim tahay in madashan oo kale la badiyo si bulshada ay ugu wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka xilligan ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda gebagabadeedii waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Oo inaga go'an xaqiijinta bulshada reer Koonfur Galbeed, bulshada iyo mas-uuliyiinta sharaf in bulshada Koonfur Galbeed ay tahay bulshada nabad jecel oo deegaanadooduna yihiin kuwa ugu xasiloon xagga khilaafka. Waxa uu leeyahay duruufo khilaafaadka iyo xaalado u gaar ah. Maalmahan aan magaalada sii joogno waxaan sii wadi doonnaa joogtaynta dadaalada nabadeynta bulshada. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, waxaan soo dhowaynayaa in khilaaf kasta oo ka dhex jira bulshada dhexdeeda, nooc kasta iyo nooc kasta ay ahaataba, lagu dhammeeyo wadahadal.
Culimada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa taageeray dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug. Wariyaheena Hanad Karaamo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan soo diray.
Wasiirka diinta waqaafta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen oo weeliyaan culimudiinka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay isla magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay uga doodeen kaalinta culimudiinka magaalada Dhuusamareeb ee ku aadan dagaalka ka dhanka argixisada oo ay haatan ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka dadka deegaanka. Culimudiinka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya wasaaradda diinta waqaafta Galmudug ayaan isku raacay sida waqti xaadirkan ay muhiim u tahay kaalinta culammada Soomaaliyeed, si gaara culammada ku dhaqan magaalada caasimadda Dhuusamareeb oo halka laga hagayo dagaalka ka dhanka argixisada looga sifeynayo deegaanada Galmudug. Kulanka ayaana la isku raacay in taageero buuxda loo muujiyo ciidamada dowladda lana garab istaago si looga guulaysto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada ah. Waxaana waran goobta ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay waxa dowladdu diyaariday ay la socdaan, ay og yihiin in lala dagaalamo. Waa in daa'ifataana
Ka dhanka ah dagaalka minadiin tahay la dagaalanka khawaarijtu. Khawaarijtu waa fitno ama waa sun towray sumaysan ee dadka muslimiinta dhex taalla, waana waajib saaran culamaudiinka.
Ayaa bogaadiyey ciidanka geesiyaasha ah ee dalka iyo ciidanka dadka deegaanka iyo si guud dowladda Soomaaliyeed ee haatan dagaalka bilowday. Waxayna sheegeen in culummadu ay gidfadh u yihiin dagaalka dadka looga sifeynayo. Waxayna sheegeen in culimudiinka magaalada Dhuusamareeb ay ayagu geedfadhi u yihiin howlgalka deegaanada Galmudug looga
Dhibaato ku ah madaxweynihii qarankana oo maanta qaatay oo
Mawduucan khawaarijta inaan ka hadalna isugu nimid, waxaan u soo jeedinaynaa falkaas falxun inuu yahay, muslimiintana looga digo. Wax kastoo diinta wuxu dhibay waa in laga digaa, wax kastoo xaqa wuxu dhibay waa in laga digaa, cidda raba ha noqdaan.
Kulankan maanta iskugu yimaadeen Culammada magaalada Dhuusamareeb iyo wasaaradda diinta awqaafta ayaana qayb ka ah kulamo sidaan oo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen culammada Soomaaliyeed, laguna taageerayo dowladda Soomaaliyeed oo haatan howlgalka xooggiisa ka wada deegaanada Galmudug loogana safeynayo argixisada. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka dibadda. Lix wadan oo loo ogolaaday inay ku biiraan ururka BRICS. Ibraahim Faranse oo la socday wararka caalamka ee warkaani ku saabsan ayaa inoo akrinaya.
Shirweynaha 15aad ee ururka BRICS ee Brazil, Ruushka, Indiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wadamo gaaraya ilaa iyo 40 oo caalamka ah ayaa codsaday inay ku biiraan ururkaasi, balse laga ogolaaday codsigooda la xiriira inay ka mid noqdaan ururka. Dalalka cusub ee ku biiraya ururkaas ayaa kala ah Itoobiya, Masar, Iiraan, Sacuudiga iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. In la ballaariyo ururka oo lagu soo daro wadamo hor leh ayaa waxa uu ka mid ahaa ajandaha shirka ururka BRICS oo ugu socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkii habeen aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa la socodsiinayay. War-soo saarehena waxa uu ahaa Cali BK. Dhanka farsamada ee kaamirada waxaa ka qaabeynayay Maslax. Intaan dhammaanteen warkaa mid lamida dib hawada ugu kulmeyno, amaana Allah.